Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa kormeer howleed waxa uu ku yimid gudaha magaalada Boorama. Waxa uuna maanta booqday dhisme ay wasaaraddiisa ka samaysanayso gudaha magaaladan Boorama, waxaana dhismahaasi qaabka u socda ugu warbixiyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon.
Ee ku guulaystay kambaniga la yidhaahdo Ayuf Construction Company. Intana si wanaagsan u wadaan. Wuxuu ka kooban yahay afar qol oo xafiisya iyo hool weyn oo aad markaa kii shirarka lagu qabanayay. Si fiican bay runtii u socotay shaqadu. Wada sida shaqada wanaagsan ee loogu talagalay markii horeba qoladii dhismihiisa si fiican bay runtii hawsha u wadaan. Waxaan filayaa in waxaa noo haray qurxintii ama marmarkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa isna waxa uu ka waramay dhismahan ay wasaaraddiisa ka samaysanayso gudaha magaaladan Boorama.
Wasaaradda qorshayntu waxa ay tala gashay sanadka 2011-ka in ay dhismayaal u samayso gobollada, si gobollada howlahooda ay u dhaqaaqaan, siduwayaasha iyo shaqaalaha iyo wixii ka shaqeynaya o dhan ay howlahooda ay ugu furfurmaan, ay wax badan u qaban karaan. Marka dhismahani maanta meel fiican buu marayaa sidaan hadda u aragnay. Sidoo kale waxaa la mid ah gobollada kale sida Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, intaba dhismayaashu way ka socdaan. Sababtoo ah waxa weeyaan sanadkan waxaa noo yaalla howlo badan oo ay ka mid tahay hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka 5ta sane soo socda, 2012-ka ilaa 2016-ka. Hadda iminka maalmaha o dhan wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha oo dhan iyo hay'adaha dawligaaba.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.